Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu qabtay warqad ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay mooshin kaga soo gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in xildhibaanada mooshinka soo gudbiyey ay gaarayaan 94 xildhibaan, kuwaasoo guud ahaan ka siman mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo. Weli ma cadda sababta ay mudanayaasha baarlamaanka ka tirsan ay u soo gudbiyeen mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo.
Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Annaga oo ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, maanta oo taariikhdu ay tahay 9-ka bisha 12aad Disembar 2018, waxaan rabnaa inaan idiin caddayno oo shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagno meel kastoo joogaan inaan muxuu ahaa u gudbinnay soo jeedintii xeerka ahayd oo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u gudbinnay annaga oo muxuu ahaa gudanayna waajibkeena dastuuriga ah, qodobada dastuurka uu noo ogol yahay tusaalaynayna, guddoonka Golaha Shacabka ayaan u gudbinnay soo jeedintaas, wuuna naga aqbalay, waana la qabtay isla maanta. Arrintaasi sababteedii waxay tahay iyada oo madaxweynaha annagoo aada ugu xun ku xadgudbay qodobada dastuurka in badanoo ka mid ah oo 1 iyo 2 iyo 3 la dhihi karo, taas oo muxuu ahaa ku macnaysan xadgudub dastuuri ah, iyada oo sidoo kale ay jirto xadgudub awoodeed ama ku takrifal awoodeed, iyada oo ay jirto xadgudub ka gaabin ah ama ka tegis ah waajibaad laga rabay muddadii dheerayd ee madaxweynaha xilka lagu aaminay uu dalka u hayay. Waxaan muxuu ahaa lagama maarmaan u aragnay annaga oo gudanayna waajibaadkeena dastuuriga ah iyo kalsoonidii shacbiga Soomaaliyeed nagu doortay, madaxweynihii aan iyaga magacooda ku dooranay haddii uu gabay, uu ku fashilmay, uu gudan waayey waajibaadkii dastuuriga ahaa ee laga rabay, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno tallaabada shacabka uu naga doonayo oo dastuurkana farayo. Sidaas daraaddeed, iyada oo faahfaahinta iyo dokumentiga eedaha iyo tallaabooyinka sida loo qaadayo golaha baarlamaanka hortiisa laga soo jeedin doono, aanna filayo inaad haysataan laydin qiimiyey dokumentiga oo qoraal ah oo hordhac ah, waxaan idin caddaynaynaa inaan tallaabadaas saas u qaadannay, ayna tahay tallaabo waafaqsan sharciga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh halkan isugu yimid, meediyaha iyo khiyaarta kale ee goobtan fadhida. Waa laga hadlay hindisahan soo jeedinta ah iyo gudbintiisii iyo qabashadiisii. Waxaan rabaa inaan sheego horta annagu waxaanu nahay guddi ay soo direen maaragtay xildhibaanada hindisahan ku saxiixan. Hindisahani wuxuu marayaa broceskii caadiga ahaa ee loogu talagalay. Maadaama aanu gudbinayna, waxaanu ka sugaynaa in maaragtay guddoonku uu usoo gudbiyo golaha. Hindisahani wuxuu xambaarsan yahay qodobo u qalma in madaxweynaha xilka looga qaado, oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran, oo ay ka mid yihiin qodobo dastuurka ku yaalla oo uu si cad ugu tuntay, iyadoo la og yahay in waajibaadka madaxweynaha uu ka mid yahay inuu ilaaliyo Dastuurka iyo xeerarka dalka u degsan ee lagu heshiiyey. Waxaa ka mid ah qalalaase iyo burburin habkii iyo nidaamkii uu madaxweynuhu xilka ku qabtay oo ahaa federaalka. Waxaa ka mid ah heshiisyo qarsoodi ah oo mugdi ku jiro, kuwaas oo aan la garanayn dalka waxay dhaxalsiin doonaan. Wixii faahfaahina iyo qodobadaasi iyo siday dastuurka u waafaqsan yihiin iyo xeer walba meesha uu cuskan yahayna waxay ku faahfaahsan tahay soo jeedinta hindisaha iyadoo oo qodobaysan. Laakiin waxaanu keliya rabnaa inaanu sheegno in si waafaqsan oo sharcigu noo ogol yahay aanu usoo diyaarinay oo usoo gudbinay. Waxaa nala quman madaxweynuhu markii la dooranayey si kaliya laaba bay shacabka Soomaaliyeed uga codeeyeen, usoo dhoweeyeen, u marxabeeyeen. Waxaana muuqata ididiiladii iyo rajadii shacabku ay qabeen inay ku hungoobeen. Sidaa daraaddeed loomaba baahneen inaan anagu nidhaahno iska tag, laakiin isagu inay isgartay ahayd. Hase yeeshee waxaanu rabnaa inaanu u sheegno inuusan madaxweynuhu ummadda sii lugoyn. 2 sano waa elef inuu maaragtay u naxariisto ummaddii Soomaaliyeed ee maaragtay xilkan u igmatay oo maanta uusan maaragtay dhib intaa ka weyn u geysan. Sidaasaanu rabnaa inuu maaragtay soo jeedino. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii kaloo faahfaahinana waxaan uga tegayaa saaxiibadayda xildhibaanada kale oo goobta.
Maanta way taariikhdu tahay 9-ka Diseembar 2018. Sida xeer hoosaadka iyo maxaan ku raha dastuurka dalka u yaallay, shuruucda kaleba ay xaq noo siisay ilaalinta sarreynta sharciga iyo korjoogtaynta sharciga, waxaan soo gudbinay oon golaha guddoonka golaha shacabka u gudbinay soo jeedin ama hindise xilka qaadis madaxweyne. Annagoo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa, annagoo ka mid ah xildhibaanadii shalay madaxweynahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta xilka haya ee eedeysan garab istaagay, qaaraan qaran ku bixiyey, codkooda siiyey si ay u rumeeyaan una xaqiijiyaan rabitaanka shacabka. Waxaan maanta xaqiijinaynaa oon caddaynaynaa, markhaatina ka yihiin shacabkii aan matalaynay, codkoodana ku siinay una garab istaagnay, si aan u beenino rabitaan dal shisheeye iyo wax meelala kale laga soo maleegay oo ahaa reer hebel madaxweynaha kama noqon karaan, annagoon deegaan iyo reerba la ahayn. Saan rabitaanka shacabka aan u xaqiijino ayaan codkiisa codkanaga siinay, weliba aan qaaran qaran ugu deeqnay. Maanta kaljacayl iyo maxaan ku dhahdaa saaxiib uu ahaa iyo shalan doortay uma garab taagnaan karno. Hadduu si cad qodobada dalka iyo sharciga dalka u yaalla uu ku bareero ama ku tuntay, uma garab istaagi karno. Waa inaan ka qabannaa uguna qabannaa dariiqii sharciga uu noo siiyey. Kadib markii talooyin wax ku ool ah oo qodobada iyo wax lagu tumaayo, shuruucda lagu tumaayo aan arag u jeedinay, laga dhaga furaystay, uu xaq noo siiyey sharciga inaan soo gudbino kana qabanno dalka. Sidaan la wada soconnaba, yacni qodobo badan oo dastuuri ah iyo xeerar kale dalka u degsan ayuu si bareer madaxweyne ugu xadgudbay, oo ay muhiim ugu tahay sharciyada iyo heshiisyada maanta la galayo oo haba yaraatee waxay yihiin iyo cidda lala galay iyo halkay u socdaan iyo ujeedka laga leeyahay iyo dadka ka dambeeya aan la garanayn. Ilaa haddana wax loola soo bandhigay golaha shacabka wakiil ugu ah ilaalinta dalka iyo danaha qaranka, shacab golaha shacabka oo weli waxba lala wadaago, loo soo gudbin. Waxaa weeyaan oo kale oo dee maalin habeen iyo maalin socda qodobo si cad loogu tumanayo oo wax ku takrifal awoodeed. Dalkan meeshuu ka yimi waan ognahay, wuxuu maraya xaalad isku kabkab oo federaalkan si lagu soo dhisay iyo maanta qarannimada iyo dowladnimada aan haysan oo qiimaha leh halka lala soo maray iyo jaraajarooyinka ay soo martay, iyadoo cid kastoo Soomaaliya waxgarad ah dal iyo duun meeshay ku nooshahayba ay og tahay iyo juhdiga lagu bixiyey, in maanta si fudud oo sahal ah lagu kala diro raalli kama noqon karno, ugumana aamusi karno. Shalay waa doorateen, waa saaxiibtiin, uguma aamusi karno. Sidaa la ajligeed waxaan halkan ku caddaynaynaa, annagoo wakiilka ah sida loo sheegayba xildhibaanada golaha shacabka ee soo jeedintan soo gudbiyey, inaan soo jeedin hindise xilka qaadis madaxweyne maanta aan u gudbinay guddoonka golaha shacabka, nagana aqbalay. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinaya qodobada oo faahfaahsan, mid walbana daliisheeda uu wato, waxaan ka hor aqrin doonaa kana soo jeedin doonaa yacni fadhiga golaha shacabka. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Oo mooshin ka gudbay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.